SSC Khaatumo maamul loo dhiso, ma dan ay leedahay bay u diideysaa, mise heshiiska cusub ay Somaliland la galeen bay u diidayaan? Oo asbaabtaasoo dhan markii la eego, waxay rabaan dhulka mar labaad inay Somaliland u gacangeliyaan. Waxaan kuu sheegay oo horey aan barnaamijkan laftiisa ugaga hadalay in Somaliland ay sheeganayso magaalada Garowe laftigeedu inay xuduud u tahay, in madaxtooyada Puntland oo Garowe ku taalla ay ku dhex jirto dhulka ay Somaliland sheeganayso, oo ay Somaliland Ingiriis baa dhulkan na siiyey ay leedahay, madaxtooyada Puntland laftigeedu inay qayb ka tahay. Haddii hore loo socdo, Ceel Daahir magaalada la yidhaahdo oo uu maro laamiga isku xira Garowe iyo Boosaas isku xira uu maro dhulka Somaliland sheegan.
Si wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta sir weyn baanu kula wadaagayaa. Sirtaas waxay ku saabsan tahay maamulada darafyada ka xiga maamulka SSC ee goonigosadka, waa jamhadda SSDF iyo maleeshiyaadka argagixisada SNM ayaa xiriir wada yeeshay, xiriirkaasoo ay rabaan inay weeraro kusoo qaadaan deegaanada SSC. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah qof cawaan ah, madaxweynena aan u qalmin, haddana beesha caalamku ay ku shaambadaysay inuu yahay burcadabadeed, dembigaasina uuna sina uga dambaalo karin, iyo madaxweynaha rubidka u eega gobolada waqooyi ayaan warkaaga hayaa. Somaliland, Isaaq iyo Majeerteen ayaa heshiis wada yeeshay, heshiis ayay wada yeesheen. Puntland iyo Somaliland ayaa la galeen heshiis iyo inay diidan tahay in la dhiso maamulka Khaatumo. Puntland tan iyo markii maamulka Khaatumo uu gaaraysu istaagay, hagardaamooyin kala duwan ayay la daba socotay ilaa iyo hadda. Yacni tan iyo 6dii February 2023, markii Dhulbahanta uu dagaalamay, gacantoodana maamulkoodii ay ku dhisteen, maamulkaas oo dhiig lagu dhisay. Majeerteen ilaa iyo hadda madaxa ayuu dhulka la dhacayaa, isaga oo leh: sidee buu Dhulbahanta wax u noqon karaa? Sidee bay Dhulbahanta meel u istaagi karaan? Maya, maya, yeeli maayo, yeeli maayo. Fad ama hafasiin, waa lagu fadsiin. Yacni haddaad xasuusataa 2013 markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, dowladda Puntland way qaylinaysay, way rafaadaysay. Cabdiweli Gaas ayaa xilligaa hogaaminayay, horjoogo u ahaa. Way qaylinayeen, waxayna ka mudaharaadayeen maamulka Mudug laga dhisay. Marka kuwana lama yaabayno. Maanta war weyn baan ku hayaa. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka dowladda Soomaaliyeed ayaa afkiisa ka cadaynaya in Siciid Deni iyo Cira ay u heshiiyeen siday SSC u weerari lahaayeen.
Maamul loo dhiso, ma dan ay leedahay bay u diideysaa, mise heshiiska cusub ay Somaliland la galeen bay u diidayaan? Oo asbaabtaasoo dhan markii la eego, waxay rabaan dhulka mar labaad inay Somaliland u gacangeliyaan. Waxaan kuu sheegay oo horey aan barnaamijkan laftiisa ugaga hadalay in Somaliland ay sheeganayso magaalada Garowe laftigeedu inay xuduud u tahay, in madaxtooyada Puntland oo Garowe ku taalla ay ku dhex jirto dhulka ay Somaliland sheeganayso, oo ay Somaliland Ingiriis baa dhulkan na siiyey ay leedahay, madaxtooyada Puntland laftigeedu inay qayb ka tahay. Haddii hore loo socdo, Ceel Daahir magaalada la yidhaahdo oo uu maro laamiga isku xira Garowe iyo Boosaas isku xira uu maro, dhulka Somaliland sheeganaysu ku jira. Haddii laga tago magaalada Qowl la yidhaahdo duleedka Boosaas ku taalla, dhulka Somaliland sheeganaysu ku jira. Madaxweynaha iyo wasiiradiisa iyo golihiisa xukuumadda ayaantaan oo dhan waxay advocate u ahaayeen oo si waadax ah oo aan cidna ka qarsoonayn ugu doodayeen: walaalaha iyo Somaliland waxaan kala shaqeynaa aayahooda inay ka tashadaan.
Su-aasha Somaliland waa imaan doonaa.
Ha.
Iyo mas-uuliyiinta Puntland oo la sheegay.
Wadan leeya keliya waxay tahay dhulka Puntland ay diideyso. Macnaha waxaan rabaa inaan ku darsado maantay, maantaydan laftigeeda aan joogno magaalada Badhan, 2-3 asbuuc ka horna waxaa lagu qabtay imtixaanaadkii iskuullada Somaliland Baran iyo degmooyinka kaloo Sanaag oo dhan. Su-aashaan isweydiinaya marka waxay tahay, Puntland, xukuumadda Puntland diidmada ay diidan tahay in SSC Khaatumo maamul loo dhiso, ma dan ay leedahay bay u diideysaa, mise heshiiska cusub ay Somaliland la galeen bay u diidayaan? Oo asbaabtaasoo dhan markii la eego, waxay rabaan dhulka mar labaad inay Somaliland u gacangeliyaan. Waa su-aal u baahan in mataqaanaa la isu
Marka adigu waxaad qabtaa inay Puntland rabto inay mar kale deegaanada hadda gacanta Somaliland ka baxay dib loogu cesho?
Haddii Puntland si Madaxweynihii baa wuxuu sheegayaa inuu go'aansaday oo qaatay Somaliland inuu kala shaqeeyo danaheeda, aayaheeda inay ka tashato inuu kala shaqeeyo.
Saas miyaa qabtaa?
Waa qodob. Midda kale, ika.
Si fudud.
Imtixaanka aan sheegayo wax reactiona kama aysan samaynin Puntland.
Sidaas darteed maxay kula tahay?
Maayarkii Baran baa maanta waxaa lagu soo dhaweynayay oo si fiican oo qurux badan loogu soo dhaweynayay oo Somaliland soo magacowday ayaa Baran lagu soo dhaweynayay. Waxaana soo dhaweynayay isimadii waaweynaa oo diidayay in maamul halkaa loo dhiso.
Marka maxay rabtaa Puntland? Waan sheegtay Maxay rabtaa Puntland leedahay? Ma inay dib ugu celisay rabtaa leedahay Somaliland dhulkii hore loo qabsaday? Sidaas ma u aragtaa?
Haddii ay Somaliland aayaheeda kala shaqaynayso,
Waa sidaas u aragtaa adiga.
dhulkiina Somaliland ay sheeganayso. Fiiri, Puntland ma sheeganayso Sanaag oo dhan. Qaanuunkeeda waxaa ku qoran, constitutionkeeda waxaa ku qoran Sanaag. Somaliland waxay sheeganaysaa Sanaag oo dhan ilaa iyo bari la gaaro inay iyadu leedahay. Puntland waxay sheeganaysaa Sanaag Bari oo aan sharci ahayn, sida u qoran khilaafsan, yani sida ku qoran waxaa la yidhahdaa dastuurka Puntland waxaa khilaafsan in qayb keliya oo Sanaag ka mid ah, laakiin Puntland saasay raalli ku tahay u sheeganaysaa sidii aysan Soolba u sheeganayn markii ay Somaliland.
Soomaalida waxay ku maamaadaa geedow geedow geed ka socontay markaa ciin daaqdaa lagu yaaba. Haddana maamaa kale aan u sheegaya, waxaa la dhahay hoodaan hoodaan god khayaanaha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaana muujiya. Maamulkii Majeerteeniya wax badan Isaaq wuu leefleefay oo Isaaq danahooda gaarkaa baan ka sheekeynana. Bal maanta soo dhowaada. Maamulka Somaliland wuxuu sheeganayaa duleedka Garawe, Garawe dusheeduu sheeganayaa. Waxa uu kale sheeganayaa magaalada Qow la dhaho oo ah duleedka magaalada Boosaaso. Waxaa la dhahay waxbaso wax beel bay dhashaa. Majeerteenow horta wax barta, caqligiinuna ha shaqeeyo. Isaaq baad maanta soo dhawaysanaysaa, inaad leefleefaysaa, inaad leedihin Isaaq cadda xaggee kaa dhunkadaa. Garawe bay sheeganayaan, Qow oo Boosaaso duleedkana way sheeganayaan, Sanaagoo dhanna way sheeganayaan. Bal waayahay, xaggee ka talin doontaa maamulkii Majeerteeniya? Bal waayahay, xaggee buu ka talin doonaa maamulkii yaraa ee daciifka ahaa ee Majeerteeniya? Marka inaad wax barataan isku daya. Maamulkan argagixisada ah ee yacni Somaliland haddaad heshiis la gashaan iyo haddii kalaba, war Dhulbaanta halkaasuu taagaya, qorigiisuu wataa, yacni waxaad ka qaadi kartaan ma jirto. Warsangeliga masaakiinta iska baacbaacsada, laakiin Dhulbaanta haddaad kusoo jeesataan, yacni waxaa la dhahay geedow gees geelow geed ka soconta markaa ciindaaqdaa lagu yaabaa. Dhulbaanta waa nin qori wata, waana nin hal dheg wax ka maqla. Halkaa dheg hadduu wax ka maqlana adiga inuu ku baabiyuu jecel yahay. Laakiin haddaad dalaq dalaq iska soo tiraahdaan, dee wax iina gaadhay idinka inii taalla. Waa idinkan Somaliland leefleefaya oo xaggee kaa dhunkada Isaaq quruxow. War Isaaq Garawuu sheeganayaa, meesha uu leeyahay Ingiriis baa i siiyey waa Garawe plus Sanaag oo dhan plus Qow oo duleedka Boosaaso ah buu sheeganaya. Adna waxaad leedahay waa leefleefay. Alla niyow, waxaa la dhahay dadku yacni dadku Soomaalida waxay ku maamaadaa dadku inay waalan yihiin iyo in kale aanu kala garan waaye. Yacni Majeerteenku ma doqon baa, ma doqon raacbaa? I don't know, wax weyn baa ka khaldan. Yacni inay waalan yihiin iyo in kale lama kala garanayo. Sababtu waxay tahay nin dhulkaagii sheeganaya baad adna leefleefaysaad leedahay Isaaq caddow xaggee kaa dhukada, Isaaq caddow xaggee kaa dhukada, hayee ka xaxaabihe. Kolley Dhulbahante dhulkiisii waa haystaa. Dhulbahante wax fahmay, Dhulbahante maamul dhistay, Dhulbahante isku duuban, Dhulbahante qadyad leh, Dhulbahante iimaan leh weeye. Dhulbahantaan ciyaar ciyaar lagu jabin karin, Dhulbahante xayi ah. Laakiin haddaad lugooyo wadaan, aad isleedihiin Dhulbahante lugooya, idinka inii taala. War Dhulbahante waxbuu fahmay, Dhulbahante turub baray, Dhulbahante hadda lama gaadi karo, Dhulbahante saacadan laga bilaabo lama gaadi karo. Dhulbahante wax baray. Cali Khaliif Galaydh baa Ilaahay u naxariistay, 15 sano ka hor muxuu dhahay? War ma jeerteen inaad wax noqotaan in lama rabo Dhulbaanto. Hadalkaasina waa dhab oo maanta ayuuba taagaya. Sababta waxa ay tahay Dhulbahante inuu wax noqdo ma jeerteen lama rabo, lamana rabi doono. Marka anigu waxaan odhan lahaa raa fahma qishku meeshuu inaga jiro, ilmaade rayaalo. Dhulbahantow, ma jeerteen inaad wax noqotaan in lama rabo, mana doonayo inaad maamul dhaba noqotaan, mana doonayo inaad meel istaagtaan, mana doonayo. Waa kan le, waa kan Isaaq leefleefaya ee le Isaaq caddow xaggee kaa dhunkadaa, Isaaqo, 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 Dhulbaantayga qabo, Isaaqo dhulba waxaas. Marka kolley ma jeerteen waa xaasid, ma jeerteen waa xaasid, waa cadowgaaga.
Waa cadowgaaga cadowgiisa. Marka inaad Majeerteen aamintaan anugu khalad weyn baan u arkaa. Dhulbahanto, Majeerteen haddaad aamintidii, haddii kale aday kuu taallaa. Muuqaalkan qof kastoo Dhulbahantaa oo ilmo xalaala inuu sii sheergareeyaan jeclaan lahaa, meel fogna gaadhsiiyo. Ilaahay baa kugu dhaarshay, sheergaree oo meel fog oo shaanshaana ka tuur. Muuqaalkaas waxaa rabaa qof kastoo Dhulbahantaa inuu sheergareeyo. Qof kastoo Dhulbahantaa oo sheergarey kara waa inuu sheergareeyaa. Qof kastoo Dhulbahantaa waa inuu sheergareeyaa muuqaalkaas. Ilaahay baan kugu dhaarshay.